Shacabka Somaliland maxaa leedahay?
Shacabka Soomaaliya xaggan baan ka salaamayaa. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Oo salaamayaa.
New ciiddii hore gabadheeda la joogtay, ciidan bilaa gabadh baa.
Dhambaal waxaan leeyahay Ilaahay sanadka saaxiib iskaabulanimada Kaa saaro, ha kaa saaro anigu.
Labadeena. Labadeena.
Taageerashada khaaska badnay waa Macalin Haaruun, Dhambaal Media, aad baan ku taageersanahay kal iyo laab.
Igay garabkaaga wakhti kalba inaan joogo wax taraan iskulaano waa waajibaan gudanayo.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Shitoon, salaamina. Caawa bartaan naga soo dhex salaamina waxa weeyaan suuqiinay Waaheen. Haddaba suuqiina 2 sano ka hor waa suuqii gubtooya, laakiin maanta alxamdulilah isagoo qurux badan ayaa dhex joognaa, saaxiibayaal. Haddaba maanta waxaan isleegi doonaa Hargeysa sidee ayaa loogu ciidaya, saaxiibayaal. Markaa daawasho wacan inamarsha. Abti, soo dhowo marka ugu horeysa, ku soo dhowo Dhambaal Shitaan. Ka waran ciidani, ciiddii hore maxaa farqi u dhexeeya?
Waan dhowahay. Wallaahi ciidan iyo ciiddii hore run ahaantii horta farqi weyn baa u dhexeeya, farqi aan la soo koobi karin baa u dhexeeya. Ciidan way nooga duwan tahay ciidii hore, waayo ciidan waxaynu joognaa suuqeennii weynaa, suuqii ugu weynaa qaaraddan waxaynu joognaa Waaheen.
Sanadkan Waaheen baad ku ciidaysaa?
Sanadkan Waaheen baan ku ciidaynaa, waanu nooga duwan tahay ciidihii hore aan ku ciidaynay, waddooyinkii laamiyada nagu ciidiga nagu ahaa.
Laakiin caawa Waaheen dhexdiisaa joogtaa.
Waaheena waxaan joognaa waafiya oo
Waaye, bartan iyaad ka salaamaysaa waddada?
Bartan waxaan ka salaamayaa walaahi dhammaan familkaygii iyo hooyadii aabbahay oon ka maqanayo ilaa muddo imika adu sanadii dheeraada ayaa waxaan ka salaamayaa. Salaan ayaan u marinaya hawada.
Aad baa waasan.
Cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay caafimaad.
Soo dhowo marka ugu horeysa, ciiddani ciidda ugu hore maxay ku kala duwan yihiin?
Wax weyn bay ku kala duwan yihiin.
Waay.
Ciidan waa baan ku ciidinaa.
Aad iyo aad.
Ciiddii ka horeysanada meelahaasan ku kala ciidina.
Sax.
Iyo biriishkii meelaha.
Waay.
Dee iminkana alxamdulilah suuqi waan ku ciidinaa.
Maasha Allah. Waay, xaggan iyaad ka salaamaysaa?
Xaggan waxaan ka salaamayaa waalidiintayda ka salaamayaa iyo dee shacabka oo dhan ba.
Cutubiyada salaad ciida cawdiinta tukanaysa, cabsi eebba gudanaysa, cindiga hanaan raace.
Taageerashada khaaska badnay waa Macalin Haaruun, Dhambaal Media, aad baan ku taageersanahay kal iyo laab.
Caafimaadsan nagula ciida. Cutubiyada salaad ciida.
Aad soo dhowo marka ugu horeysa.
Waan dhowahay.
Ciidan iyo ciiddii hore maxay kugu kala duwan yihiin?
Ciidan ciiddii hore waxay kaga duwan tahay, ciiddii hore suuqeeni Waaheenka maa ciidin, ciidanna waan ka ciidaynaa.
Maasha Allah.
Saasaan leeyahay.
Waaye, shacabka Somaliland maxaa leedahay?
Shacabka Soomaaliya xaggan baan ka salaamayaa.
Waay.
Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Ciro.
Waay.
Oo salaamayaa.
Waay, ugu dambeyn xaggan iyaad ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay baan xaggan ka salaamayaa.
Maasha Allah. Si fiican waad u ciidday ciidda soo?
Si fiican baan ciidan u iido, suuqeeni Waaheen baan ka iiday.
Waaye, xagee ku qorshaysay ciidda inaad tagtid?
Ciidan dalxiis Etoobiyan tegaya.
Maasha Allah. Waaye, soo dhow waaye.
Waan dhawahay.
Waaye, ciidan iyo ciidda ugu horeysa maxaa ku weyn?
Ciiddii hore kumaan iidin suuqa Waaheen.
Waay.
Meelo kale ku iidi jirnay.
Haye.
Laakiin maanta suuqayni weynaaba ku iidinayo Waaheen.
Maasha Allah. Maxaa leedahay shacabkeena?
Waan salaamayaa baa leeyahay. Xaggana waxaan ka salaamaya hooyadii iyo aabbahay iyo carruurteena.
Waaye, ciidda xagee ku qorshaysay adiga?
Ciidan waxaa ii qorshaysanaa Berberta.
Allow ciidan ciideeda.
Wala salaam saaxiibayaal, agteeda waxaa jooga Mastar Baabka. Baabka, kusoo dhawow Dhambaal Dhishtaal. Ciidan iyo ciidda ugu ka horeysay maxay kala duwan ba socon kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore madhabaalo mahad Ilaahay bay u sugnaatay halkaas uu ka wada keenay. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay. Ramadaan jirna caafimaad ayaynu ku sonnay, tanna caafimaad baynu ku sonnay insha Allah billahi kariim. Waxaan rajaynaya ciidan ciideedii oo kale in caafimaad aynu ku ciidno. Dadkana waxaan leeyahay qof walba muraadkiisa maxsin lahaa siiyo, intii dhibaato Ilaahay u naxariisto, inta bugtana Ilaahay caafiyo, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Dee kulle waad aragtaa magaalada Hargeysa ciidan iyo horta ciiddii hore isku mid maaha, oo waxaa la furay suuqii Waaheen lagu ciidayo halkan aynu joogno.
Tiyaatarka, carwada weynada tiyaatarka oo iyaduna aad iyo aad u shaqaynaysa, aad iyo aad u shaqaynaysa. Dee alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaan leeyahay ganacsigu wuu sii ballaaranaya Somaliland, ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantood.
Ana wala salaamna saaxiib. Wayna salaam saaxiibayaal, tiyaatarka dhexdiisa ayaanu joognaa. Agteeda waxaa jooga Ismaaciil oo nin dhallinyaraa weeyaan oo carruurda iga dambaysay, isaga ayaa furtay saaxiibayaal. Ismaaciil, soo dhowow marka ugu horeysa.
Aad baan u dhawey Maxamedow, adiga iyo channelkaaga iyo Neeraba aad baa idiin salaamayaa. Ku soo dhowaada carwada Nidaam ee tiyaatarka.
Aad baan ugu dhownay saaxiib. Ciidani ciiddii hore maxaa farq u dhexeeya?
Horta differenceka u dhexeeya ciidan iyo ciiddii hore waxa weeye xagga maaragtay aniga ahaan bii'adii aan ku jiray rabadaantii hore kuma jiro, oo rabadaantan waxay iga duwan tahay anigoo carwo qabtay, meherado badan isku keenay, Allah mustacaan, tiyaatarkii jooga, halka sanadkii hore aanu Jigjiga-yar ay ahayd carwadayadu. Sanadkan laakiinse waxa weeye waa tiyaatarka. Markaa jawigaas Jigjiga yar iyo dad cusub, asxaab cusub, aad bay iga duwan tahay rabadaantii hore ilaa.
Calal furan salaanteed, caruuriyo dad waayeel, cirifyada iswada
Wali salaam saaxiibayaal, hadda waxaan dhex joognaa Dayax Collection. Dayax, ku soo dhowow marka horeysa Dhambaal.
Dhambaal Digital, walaalkay, my brother, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad caawana soo boqoto. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr. Waa bilihii farxadda, bishii waxaanu dhammaysanay Ramadaan, Ilahay khayrkeeda hana waafajiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaanu leenahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr dhammaan.
Ciidani ciiddii hore maxay kala duwan yihiin baa socon kartaa?
Waxay ku kala duwan yihiin, new ciiddii hore gabadheeda la joogtay, ciidan bilaa gabadh baa.
Ugu daada insha Allah inaad isku timaadid.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan idin leenahay ciid mubaarak dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn xaggan ayaa ka salaamaysa?
Xagga waxaan ka salaamayaa ugu horreyn marwadeyda Hani Samriye, marka labaad curadkayga, marka saddexaad dhammaan faamiligayga iyo ehelkayga oo dhammaystiran, marka saddexaadna asxaabtayda dhammaantood.
Wali wala salaamna saaxiibayaal.
وعيدة عيدة عيدة caafimaadsan nagula ciida.
Wali salaam saaxiibayaal, agteeda waxaa joogta Ubax Dugsiye, waa ganacsado da'yar. Ubax, soo dhawow, ciid wanaagsan. Ciiddii dhowr maalmood baa ka harsan, ka waran shucuurta?
Wallahi horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay dhowr maalmood ka harsan yihiin. Anyway, annagu dee tiimka daalay baanu nahay, rabna inaanu hore nooga dhamaata Rabadaanta. Ilaahay intii soo soontayna alxamdulilah.
Ciidani ciiddii hore maxaa farq u dhexeeya suran karta?
Wallahi horta ciidkii hore suuqa kumaan jirin. Gurigaygaan seexan jiray, waan soo kici jiray oo dee waan iskaga faraxsanaa. Laakiin ciidkan dee suuqii baan soo galno, inaad karkarkii baan.
Ka waran ganacsiga iyo howlihiisa?
Wallahi waa karkar.
Waxaan ku rajeynaa insha Allah ciidda ciiddeeda qaybo badan insha Allah.
Caafimaadku garanaa.
Waar salaam saaxiibayaal, agteeda waxaa fadhida Muna Faysal Ciise Diin. Muna, caawa meeshaadan kuu soo booqanay oo markii labaad aan isugu imanno. Ciid wanaagsan baan ku leenahay aad iyo aad.
Ciid alcaafiya, ciid mubaarik. Waxaa adigii asxaabtaada iyo ummadda muslimiinta ana waan salaamay, waxaan leeyahay ciid mubaarik. Waa markii labaad meeradeeda lagu dul qabto.
Aad iyo aad. Ka waran ciidan ciidigu ka horeysay, maxaa farqi u dhexeeya?
Horta ani farqi gooniyaygu leedahay, sababtoo ah ciiddii hore ganacsigan ku cusbaa, ciidanna dee waan la qabsaday.
Maasha Allah.
Taasay ku kala duwan yihiin. Talabaad ee meesha taalla waxay tahay ciidan way ka saxmad badantay ciidii hore.
Aad iyo aad.
Suuquna wuu ka kuliyay sidii hore. Sababtoo ah wax walbaaba cirkay galeen, ma garatay? Dee waa kaas.
Way ugu dambeyn xaggan yaa ka salaamaysa?
Halka waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan oo ciidu tahay, waxaa leeyahay ciid mubaarig. Iyo sidoo kale intii magacayga iyo muuqayga uu gaadhayo ama garanaysana waan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarig, idinka oon kala hadhayn. Dhambaal Dijitaalna waxaan leeyahay ciid mubaarig isagana.
Ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaadku garanaa.
Saaxiibayaal, Baashi Bishaare dhex joognaa. Saaxib, ciid wanaagsan.
Ciidul caafiya walaalkii Maxamed Dhambaal, aad iyo aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad.
Haye, soo dhowo walaalkay.
Saaxib, ciidani ciiddii ka horeysay maxaa farqi u dhexeeya sama?
No, ciidan iyo ciiddii ka horeysay farqi weyn baa u dhexeeya. Ciiddii hore dagaalaha waddanka saameeyey, waddanku uu isku akhrushaar buu ahaa, laakiin ciidan waa ciid barwaaqaysan, nin barwaaqaysan baa waddanka qabsaday. Ilaahayna waddanka inoo barakeeyo.
Yaa kaashka waa la kala guranaya.
La jabaata gabadha decoration ku socda.
Decorationkii aroosyadii waa wada socdaan.
Aad iyo aad.
Kowdhe magaaladu yaa aad buu camirantay, decorationku wuu soconayaa, aroosyadii way jiraan, yaa wax walbaaba.
Xaggan yaa ka salaamaysa ugu dambeyn?
Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan faamiligayga, gabadhayda, hooyaday, aabbahay iyo awlaadeyda.
Aad iyo aad. Aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Calal furan salaanteed, caruuriyo dad waayeel, cirifyada iswada haysta.
Saaxiib yaa wali salaamay. Agteeda hadda waxaa jooga Sakariya Awowo. Waxaan weydiin doonaa si marka su'aalo xagga hore kusoo daawateen ciiddii hore maxaa farqi u dhexeeyey? Waxaan ku bilaabi doonaa ma adiga mise adiga?
Anaa ka furanaya.
Waayahay, ciiddii hore ciidda maxaa farqi u dhexeeyey, maxay kaga duwan tahay?
Horta ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin shacabka ciidan ayaa aad uga badan shacabkii hore. Sidoo kale suuqii hore iyo suuqa hadda, suuqa haddaa badan, waayo waxaa furmay suuqii weynaa, lafdhabartii waxa weeye Somaliland Waaheen. Dee waxa weeye saxmadda waa la dareemayaa. Ciidani si weyn bay ciidii hore uga duwan tahay. Waxaanu leenahay dadka kullu caam wa antum bikhayr, ciid wacan baynu leenahay.
Xaggan yaa ka salaamaysa adigu ugu dambeyn?
Dee ma cid kale. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay ku sugan yihiin oo leeyahay ciid mubaarig. Sidoo kale faamiligayga anigoon kala qaadqaadayn, hooyo, aabbo, dhammaan aad baan u wada salaamayaa, asxaabta sidoo kale. Dee waxaan od leeyahay dhammaantiin kullu caam ilaa idinka kullu caam wa antum bikhayr.
Sida hadda waxaa jooga awow. Awow, soo dhawow. Ciiddii hore iyo ciidda hadda maxaa farqi u dhexeeya?
Ciidan iyo ciiddii hore waxa u dhexeeya, wallaahi waxaan is odhan karaa wax weyn baa u dhexeeya. Ciiddii hore anaa la ciidsiin jiray, laakiin ciidan anaa wax ciidsiinaya.
Waa yaa ku ciisinaya, ma jacaylkaa mise?
Asalaamu calaykum. Anaa wax ciidsiinaya. Ciiddii hore aniga laysoo ciidsiin jiray. Markaa ciiddan waxaan isleeyahay ka farxi dad aan halkaan ka soo koobi karayn oo ma garanaysaa aniga only me ah.
Aad iyo aad.
Haddaan sii kala qaadana dee.
Marka only me-da maxaynu odhan karnaa talo?
Familiga.
Familiga.
Haa.
Waa ugu dambeyn iyo xagga salaamaysa?
Waxaan ka salaamayaa faamiligeyga, dhammaan asxaabtayda. Waxaan kaloo aad u salaamayaa saaxiibkay Neero iyo Dhambaal. Marka waxaan leeyahay kulli caam wa antu bikhayr.
Way saaxiibayaal, waan soo gogoynaa barnaamijkeena. Labada nin baan kusoo xiri doonaa, laakiin waxaa agteeda jooga waa walaalkii Sakariya loo yaqaano Xasan.
Aad u mahadsantahay.
Xasan Fanaan. Xasan, waxaan kaa xasuusanaa saaxiib, waan soo gogoynayay maadaama fanaan too fanka oo kaa xumaado oo tiri fankayga waa la xumeeyey, hal hees baan kaa xasuusanaa.
Waaligay garabkaaga wakhti kalba inaan joogo, wax taraan iskulaano waa waajibaan gudanayo. Intaasaan kusoo koobayaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay halkaa hees waxaa iga furanaya adiga. Soo dhowow, soo dhowow Maxamed.
Saaxiibayaal, intaasaan kusoo xidhnaa barnaamijkeeni. Waxaan leenahay barnaamij lamid isugu imanno. Ciid wanaagsan, ciidda Ilaahay bashbiyo barwaaqo inuu gaarsiiyo saaxiibayaal.
Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.